Guutada Al-Qassam ee Tulkaram ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda oo ay wehelinayaan kuwa Saraya al-Qudus iyo Shuhadada Al Aqsa ay dagaalo kula jiraan ciidamada Israel gudaha xeryaha qaxootiga ee Tulkaram ee dhaca Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo habeennimadii xalay ciidamada Israel ay xoojiyeen weerarada ay ka wadaan Daanta Galbeed, waxaana 10 maalmood ku dhow duulaanka ay ka wadaan xerada Jenin. Maalinnimadii shalay, laba Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeyna Israa'iil ku bartilmaameedsatay gaari marayay wadada Nablus ee ku dhow xerada qaxootiga ee Nuur al-Shamis oo ku taala bariga Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Kadib ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday magaalada, iyadoo Israa'iil ay qiratay in ay dishay xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta. Isla wararkan, wargeyska Walla ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya ila military ayaa saaka daabacay in ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan in ay ballaariyaan howlgalladooda, kuwa oo ay ka wadaan gudaha Daanta Galbeed ee la haysto. Warbixinadu waxa ay muujinayaan in hay-adaha amniga ay qiimeynayaan qorshayaal lagu kordhinayo dhaqdhaqaaqyada dhulka guud ee Daanta Galbeed ee la haysto, oo ay ku jirto dooxada Urdun. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo xiisaduhu ay sare u kacayaan, islamarkaana ay iska hor imaadyo ka socdaan aagaasi. Isla wararka Israa'iil inta aynan ka bixin, sida laga soo xigtay raadiyaha ciidanka ee Israa'iil, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa si weyn u dhaliilay awoodda xukuumadda hadda jirta ee Netanyahu ee ku aadan maamulidda Israa'iil, isaga oo sheegay xukuumaddu in aysan awoodin inay Israa'iil si wanaagsan u maamusho. Inkastoo uu dhaliilo u jeediyey, Lapid ayaa sheegay in mucaaradka uu siin doono fursad xukuumadda si loo dhammaystiro heshiis muhiim ah oo ku aadan isdhaafsiga maxaabiista. Hadalka Lapid ayaa muujinaya xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex jira gudaha Israel, halka sidoo kale uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu taageero danaha qaranka haddii la fuliyo shuruudo cayiman. Waa tahay, markaana aynu eegno warka ku aadan mowqifka Trump ee Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey qorshihiisa ku aadan in dadka Falastiiniyiinta ah laga raro marinka Gaza. Hadal cusub oo uu jeediyey ayuu ku sheegay in uu kala hadlay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi suurtagalnimada ah in Falastiiniyiinta laga raro Gaza oo la geeyo Masar. Waxaana hadalkan uu ku soo aadayaa 2 maalmood kadib markii uu ku baaqay ama waxa uu ugu yeeray nadiifin in lagu sameeyo marinka Gaza. Trump ayaa sheegay in uu doonayo in Falastiiniyiinta Gaza ay ku noolaadaan meel nabdoon oo ka caagan rabshado, isaga oo tilmaamay in gobolku uu sanado badan u ekaa, waa sida uu hadalka u dhigay, ee jahanamo. Donald Trump ayaa intaa ku daray, sida laga soo xigtay ilaawareedka, in ay suurtagal tahay in madaxweynaha Masar iyo boqorka Urdun ay aqbalaan in Falastiiniyiinta laga raro Gaza oo la geeyo dalalkooda. Markii wax laga weydiiyey mowqifkiisa ku aadan xalka laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiin iyo Israel, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in arrintani uu kala hadli doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu marka uu soo booqdo Aqalka Cad, sida ay ku warantay shabakada wararka ee Axios ee Mareykanka laga leeyahay.
Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu qadka telefonka wadahadal kula yeeshay Boqor Cabdalaha Labaad ee waddanka Urdun, waxaana labada nina isla qaadaa dhigeen fulinta heshiiska xabajoojinta Gaza, sii deynta maxaabiista iyo sidii loo heli lahaa wadiiqa nabadeed oo xasilooni lagu gaari karo gobolka, sida hadalka loo dhigay, iyadoo aan la soo hadal qaadin soo jeedinta Trump ee ku aadan barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Hadalkan cusub ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanku ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wadahadallo uu la yeeshay mas-uuliyiinta Urdun iyo Masar, waxaana lagu soo warramayaa in waddamadaasi ay ka biyo diideen qorshaha ku aadan barakixinta dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Axaddii, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa sheegtay in Masar ay si weyn uga soo horjeedo wax kasta oo dhaawacaya xuquuqda dadka Falastiin, ha ahaato deegaamayn dhulalkeeda oo la qaato iyo weliba ka barakicin dhulalka ay leeyihiin, iyagoo markaa laga barakicinayo ama lagu dhiirigelinayo inay ka guuraan dhulkooda. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan Ayman Safadi ayaa isla maalintaasi ku adkaystay mowqifkiisa, gaar ahaan waddankiisa oo ku aadan diidmada isku day kasta oo lagu barakicinayo dadka Falastiin. Isla arrimahan sidoo kale qaar ka mid a waddamada Yurub ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha Trump. Jarmalka ayaa ka biidiiday qorshahan. Sidoo kale dowladda waddanka Albania ayaa waxay beenisay warar warbaahinta Israa'iil ay faafisay oo ku aadanaa in Albania ay aqbalayso in 100,000 oo Falastiiniina la keeno waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Albania ayaa si adag fariin uu soo dhigay barta X ama Twitterka waxa uu ku beeniyey warar uu baahiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Arrimahana sidoo kale waxaa si weyn u cambaaraynaya kooxaha Falastiiniyiinta, iyagoo sidoo kale la sheegayo in ay sheegeen in dadka Falastiiniyiintu sinaba aysan uga tanaasulayn dhulkooda ama aysan uga guurayn. Waxaana la sheegay in arrintan ay calaamad u tahay kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo tan iyo shalay kusii qulqulaya waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay fariin loo diriyo Donald Trump oo ku aadan dadkan meelna uma socdaan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa docdooda waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen hadallada Trump, iyagoo sheegaya in hadalladan ay yihiin kuwo wanaagsan. Waxaana dhanka Israa'iil ka soo baxaya warar sheegaya in arrintan ay ka wada tashteen Trump iyo Netanyahu, kuwaasi oo la filaya sidoo kale in kulan ay ku yeeshaan toddobaadka dambe Aqalka Cad, sida warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegayso. Waa tahay, wixii warar arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Ugu dambayntii, xagga Ukraine iyo Ruushka aynu eegne. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa daboolka ka qaaday in saakay hiirtii waaberi dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Ukraine duqaymo culus Ruushku inuu ku soo qaaday. Svitlana Onyshchuk oo ah guddoomiyaha gobolka Ivano Frankivsk ee koonfurta galbeed ee waddanka Ukraine ayaa fariin ay soo dhigtay barta Telegramka waxay ku tiri: "Waxaan maqlinay qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacaya gobolka Transcarpathia ee gobolkan oo ku yaala qiyaastii 850 kilomitir meel u jirta goobaha u dhow jasiiradda Crimea ee Ruushka Ukraine ku qabsaday 2014-kii." Onyshchuk waxay sheegtay in kaabayaasha dhaqaalaha ay ahaayeen bartilmaameedka weerarada Ruushka. Faahfaahin dheerada kama bixin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk Serhiy Lysak ayaa isna waxa uu sheegay in saddex dhisme oo dhaadheer waxyeelo ay ka soo gaartay duqeymaha Ruushka. Sidoo kale warshad ku taal magaalada Dnipro oo ku taal koonfurta bari ee Ukraine ayaa duqeynta Ruushka lala eegtay. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay jirto waxyeelo ka dhalatay Kiev iyo Sumi oo ku taal bariga Ukraine kadib markii Ruushku uu duqeeyey. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa waxay tilmaameen in difaacoodu ay soo rideen 54 ka mid ah 100 diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiyaha oo Ruushku uu soo riday. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in 39 kale oo diyaaradahaasi ah oo aysan ku rakibnin waxyaabaha qarxa lagu joojiyey nidaamka elektroniga. Dhanka Ruushkana, waxda difaacay Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 32 diyaaradaha daroonka ismiidaamiya Ukraine ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi. 15 ka mid ah ayaa laga diiwaan geliyey in lagu arkay gobolka Voronezh oo ku yaala koonfurta Ruushka kana xiga bariga Ukraine. Tan iyo bilowga dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay wadeen duqeymo, iyadoo dagaalkana bisha dambe uu gelayo sanadkii saddexaad. Labada dhinac ayaa waxay adeegsanayaan diyaaradaha daroonka iyadoo la beegsanayo xarumaha iyo kaabayaasha muhiimka ah, gaar ahaan kuwa korontada iyo kuwa shidaalka laga dhaliyo.